الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh mar kale nagu kulmiyey xalaqadii aan akhrina kitaabkeennii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid liimaam almuxadith Abi Cuthmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Assaabuni raxmat ullaahi calayhi. Ilaahay miisaan xasanaadkiisa ha yeelo. Waa fadhigii shanaad waan u malaynayaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan qaadanaynaa wujuubu litibaac wa tarki alibtidaac. Wujuub alitibaac iyo wa tarki alibtidaac, inay waajib tahay alitibaac, in la raaco sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, la raaco Ilaahay kitaabkiisa, sunnadiisa la raaco inay waajib tahay, iyo wa tarki alibtidaac, in laga tago wax allaale wixii bidcaa. Yacni maaragta waxaa laga yaabaa nuskhada kitaabka runtii in maaragtay wax ku kala duwan yihiin, marka hala sabro insha Allahu tacaala. Marka shiikhu wuxuu leeyahay, Abu Cuthmaan wuxuu leeyahay: rawaa Yaziid ibnu Haaruun fii majlisihi xadiidu Ismaaciila ibnu Abi Khaalid can Qays ibnu Abi Xaasim can Jariir ibni Cabdullaahi fi ru'ya wa qowl rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo xadiiskii nabiga uu yidhi: inakum idinku tanduruuna ilaa rabbikum, rabbigiinnaad arki doontaan, kamaa oo fiirin doontaan, kamaa tanduruuna, saaad u aragtaan oo u fiirisaan, ila alqamari, dayaxa, leylata albadri, dayaxa hameenka 14aad oo taam markuu yahay, sidaasaad dayaxaas u aragtaan baad rabbigiinna u arkaysaan maalinta qiyaamaha. Xadiis kale wuxuu ahaa: iskuma ciriiraysaan aragtida dayaxa, yacni maaragtay saaad u arkaysaan baad u arki doontaan buu xadiisku leeyahay. Marka waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiintu way arki doonaan maalinta yowma alqiyaama rabbigooda. Yacni bal runtii nicmada ugu weyn waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa muuminiintu ay arkaan. Ilaahay suu Qur-aanka u yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa waasiyaada. Dadka wanaagga iyo khayrka la yimid waxay leeyihiin wanaag iyo wax siyaado loogu sii darayo oo ah ru'yatullaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni nicmo ka weyn ma jirto muuminiintu markay arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wujuuh ifaysa oo maalintaas rabbigooda arkaaya, yacni maaragtay. Amaa gaalada iyo munaafiqiinta, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Yani maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laga xijaabayaa oo waa laga xarimayaa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Firaq baatila waxay qabaan Ilaahay la arki maayo maalinta yowma alqiyaama, yani maaragtay ma la arkaayay leeyihiin. Marka xadiiskaas, faqaala lahu rajulu fii majlisihi, marka Cabdullaahi, imaam Jariir ibn Cabdullaahi, nin majliskiisa jooga wuxuu yidhi: yaa Abaa Khaalid, buu yidhi, maa macnaa hada alxadiid, buu yidhi, xadiiskan aad leedahay inakum tanduruuna ilaa rabbikum, wa rabbigiinaad arki doontaan, kamaa tarawna ila alqamar, xadiiskaas macnihiisu muxuu yahay yani? Faqadiba, marka wuu carooday, waxarida, waa xanaaqay. Marka macnuhu wuxuu ka gartay su'aasha la weydiinayo inay tahay su'aal canaad ah oo dadka la shaki gelinaayo, taas buu ka fahmay inay tahay, yani maaragtay, ee ma ahana su'aal caadi ah oo qof yani cilmi doona hadday tahay kama caroodeen, wuu u jawaabi lahaa. Qaala wuxuu yidhi: maa ashbahaka, maxaa kuu ekaysiiyey, bisabiiq, ninkii la dhihi jiray Sabiiq, waa noo imaad doontaa qisadiisa. Wa axwajaka ilaa mila maa fucila bih, wixii lagu sameeyana in lagugu sameeyo taas baad istaheshaa, buu yidhi. Weylak, buu yidhi, hoog kuu ahaadee, waman yadri kayfa haada, oo yaa garan kara kayfiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo arkaa? Yani maarata macnuhu waxaa waaye kayfiyada buu ka fahmay inuu weydiinayo kayfa u arkeenaa. Waman yadri alkayfiya, buu yidhi.
Waman yajuusu lahu an yujaawisa hada alqowl aladi jaa'a bihi alxadiid? Yaa gudbi kara, buu yidhi, ereygan xadiiska la yimid oo ah Rabbigiinna waa arki doontaan? Halkaas ku ekow. Saw arki doontaan, goorma la arki doonaa? War xadiiska ha dhaafin, yani qif, halkaa ku istaag. Yani wuxuu yidhi hada alqowl aladi jaءa bihi xadiis ow yatakallama bishayin min tilqaa'i nafsih. Yacni qofkii xadiiskaas waa inuu ku ekaadaa, waa inuuna min tilqaa'i nafsihi, naftiisa kama hadlo, ilaa man safiha nafsahu, qof safiiha oo jaahila mooyaane siima raacraaco xadiiska, siimana weydiisiyo, ow istaqafa bidiini, ama diintiisa ay fududaato waay. Idaa samictum alxadiid can rasuulillah, war xadiis haddaad nabiga ka maqashaan, fattabicuuhu, raaca, walaa tabtadicuu, bidcaha la imaanina, waxba bidcahan la imaanina, raaca, aamanaa dhaha. Fainakum in ittabactumuuhum, haddaad raacdaan, walam tumaaruu, aydinaan ka murmin, fiihi, dhexdiisa xadiis, salimtum, waa nabadgelaysaan. See loo arkayaa? See u noqonaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala mana waxaas buu yidhi haddaad dhex gashaan, haddaad raacdaan, yani waxa waaye waad adan ka murmin, waa nabadgelaysaan. Wain lam tafcaluu, haddaydinaan saas samayn oo aydinaan raacin oo aydinaan hoggaansamin, halagtum, waa halaagsanaysaa oo halaagsanaysaa buu ku yidhi. Macnuu waxaa la rabaa haddii kuu timaado xadiis nabiga kaaga yimaado, Ilaahay kaaga yimaado xag, samicnaa wa atacnaa dhayan, ha shakinin, ha sii raarraadinin, ha sii raacraacin. Yani waxaa waa aamanaa kulla min cindina dhayan. Qisatu Sabiiq marka ninkii hadduu noo keenayo muxuu ahaa ninkaas Sabiiq la yidhaahdo? Sabiiq wuxuu ahaa nin dhib badan oo aayaadka mutashaabiha dabagala oo raacraaca oo dhahastan see u noqotay, maxay ku noqotay, maxaa loola jeedaa, oo dadka saas ugu faahfaafin jiray, yacni maaragtay shaki iyo inuu dadka geliyo. Wa qisatu Sabiiq aladii qaala Yaziid bnu Haaruun lisaal, wuxuu ku yidhi: maa ashbahaka lisabiiq, yacni marka maxaa u ekidaa Sabiiq, wa axwajaka ilaa mili maa fucila, wixii lagu sameeyey in lagu sameeyo baad u baahan tahay. Qisadu marka waxay ahayd iyo maa rawaahu Yaxya ibnu Saciid can Saciid ibni Musayib qaala, wuxuu yidhi ana Sabiiqan Attamiimiya, ninkaas la yidhaahdo, ataa, wuxuu u yimid amiir almu'miniin buu u yimid, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu buu faqaala, wuxuu yidhi: yaa amiiru almu'miniin, akhbirnii, ii sheeg, can waxa loola jeedo waaddaariyaati darwa, aayaddaas maxaa loola jeedaa buu yidhi. Qaala, faqaala amiiru lmu'miniin, amiir wuxuu yidhi: hiya alriyaax, waa dabaylaha waa, yacni waaddaariyaat waa kuwa firdhiya, yacni waxaa waaye dabaylaha firdhiya, yacni maaragtay dabaylaha maaragtay busta iyo maaragtay waxyaalaha jajab kulli saa u firdhiya, darwan firdhid, kuwaasaa loola jeedaa. Marka amiiru muminiin wuxuu yidhi: waaddaariyaati darwan alriyaax, waa dabaylaha loola jeedaa. Walowlaa inii maa samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, haddaanan rasuulka ka maqal oo aayaddaas waaddaariyaati darwan ku fasiraya dabaylaha, yacni maaragtay firdhiya, firdhin, yacni buska iyo geedaha jajabe iyo waxaas firdhinaya, haddaanan nabiga ka maqal ma ordeen. Qaala, haddana intaas kuma ekaana, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, falxaamilaati wiqran maxaa loola jeedaa? Falxaamilaati wiqran, qaala hiya asaxaab, waa daruurtuu yidhi. Falxaamilaati waa kuwa xambaarsan wiqran, culayska, macnuhu roobka waa daruuraha roobka wada. Amiirka marka uu u fasira wuxuu yidhi daruuraha loo jeedaa. Yani walowlaa annii samictu rasuula llahi sal yaquulu maa qultu, haddaanan ka maqli lahayn nebigoo sidaas ku fasiraya kuma fasireen. Intaas kumaarin haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii sheeg, falmuqasimaati amran maxaa loola jeedaa, yacni kuwa qaybiya amarka? Wuxuu yidhi: hiya almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay oo amarka loo soo dhiibo, qaar waxyiga loo soo dhiibo, qaar roobka loo soo dhiibo, qaar maaragtay nafta qaada, qaar waa malaa'igtuu yidhi maaragtay. Walowlaa annii samictu rasuula llahi sal lla sl yaquulu maa qultu, haddaanan ka maqli lahayn buu yidhi nabigoo saas dhahaya ma dheheen. Meeshuu kuma ekaan haddana fa akhbirnii, ii sheeg buu yidhi, faljaariyaati yusran maxaa loola jeedaa yani? Qaala, wuxuu yidhi: sufun, yani waa doomaha maraakiibta soconayo badda ku soconaysa, waa sufun buu yidhi baa loola jeedaa buu yidhi. Walowlaa annii samictu rasuula allah alay slam yaquulu lahu maa qultu, rasuulkoo saas odhanaya haddayan ahaan lahayn ma dhaheen. Qaala, marka wuxuu yidhi raawigii: uma umira bihi Amiiruulmu'miniin wuxuu amray faduriba, in la garaaco, mi'ata sawd, 100 jeedal ha la garaacaa la yidhi ninkan Sabiiq la yidhaahdo. Waa 100 jeedal ha lagu dhuftuu yidhi. Uma jacalahu fii beytin, gurigana ha lagu hayo, yani mujtamaca ha laga qabto. Ninkan fitan buu wadaa, shubahaad buu wadaa, aayaadka Qur'aanka intaa ku ekaan maayo, intaas saasuu u wareegayaayo. Maxaa laga wadaa? Maxaa loola jeedaa? Hadday saa noqoto maxay noqon lahayd? Xataa idaa bari'a, markuu ka raystay 100kii jeedal, dacaa, waa loo yeedhay. Uma durba mi'atan sawdin ukhra, 100 kalaa lagu dhuftay yani. Uma xamalahu, wuxuu ku qaaday calaa qatabin, ratibaasaa loo saaray oo waxaa la yidhi ha la musaafiriyo magaalada, ha laga saaro, dadkoo dhanna ha loo sheego, mujtamaca yuusan dhex gelin, yani hala incisaala lagu sameeyo. Yacni Cumar amiir almu'miniin ninkan su'aal caadiya cilmi doona ma weydiinayo. Su'aashiis waa su'aal tacanut, canaad ku jiro, shubhaad ku jiro, waxaas ku jiro. Marka waxaa laga qaadanaya runtii dadka fidnada kula wareegaya oo shubahaadka kula wareegaya oo dadka raba diintooda inay shaki ka geliyaan, yacni dadka madaxda dadkaasoo kale waa inay ka qabtaan, waana in la ganaaxaa, yani maaragta sida ninkan yani Sabiiq oo kale, yani amiiru almu'miniina Cumar uu u sameeyey. Wa kataba ilaa Abi Muusa Ashcari. Marka Abi Muusa Ashcari buu u qoray, yani oo gobol madax ka ahaabuu wuxuu yidhi an xarim calayhi, ka xarim buu yidhi majaalis innaas, ka reeb buu yidhi majaalis dadka, yuusan la fadhiisan, meel gooniya ku xir buu yidhi, halkaasa joogo, maxaa yeelay mujtamaca kanoo kale laguma sii dayn karo, wuu fasaadinayaa. Falam yasil kadalika, kama suulin sidaas, xataa ataa Abaa Muusa Alashcari. Marka Abuu Muusa Ashcari buu u yimid markuu muddo meesha dadka ka fogaa. Abuu Muusa Ashcari buu u yimid, faxalafa biliimaan, wuu dhaartay almuqallada, dhaar adag buu ku dhaartay oo wuxuu yidhi maa yajidu fii nafsihi mima kaana yajiduhu shay-an, wixii aan heli jiray oo wiswiskii iyo wixii dhan ma helaayo, hadda waa ka daawoobay. Abuu Muusa Alashcariyo waa daawooba buu yidhi, waa soo daawoob buu yidhi. Fakataba Cumar ilayhi. Marka yani Cumar ibn Khadaab buu warqad u qoray, Abu Muusa Ashcari baa u qoray. Wuxuu leeyahay yani waxaa waaye ninkii saasuu leeyahay, yani maa akhaalahu u malayn maayo ilaa qad sadaqa, markaan run inuu sheegaan u malaynayaa oo ninkii ka daawoobay oo ka haray yani wixii shubahaadkii iyo wixii uu waday iyo. Markaasuu wuxuu yidhi khalli baynahu wa bayna majaalis innaas. Marka iska daa buu yidhi, dadka ha dhex gale, maadaama uu daawoobay oo meeshaas uu ku daawoobay, ha dhex galee, dadka u daa. Waa kaas yani maarata. Warawaa Xamaad ibnu Yaziid can Qadan ibnu Kacab, wuxuu yidhi samictu rajula min Bani Cajal waxa yuqaalu lahu, waxaan ka maqla buu yidhi oo khiltu Abi Zurca inuu ahaa, yuxadiثu can, qaala wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arka buu yidhi Sabiiq ibnu Caslin, ninkan bilbasran ku arka buu yidhi, Sabiiq Basran ku arka, kaannahu baciirun ajrab, yacni waa rati cayr qaboo kale isagoo ah, dadkii oo dhan baa gooyey, halkaas isagoo keligiis laga fogaanaya, yani maaragta. Yajii'u ila alxilaq, markuu yimaado meelaha lagu hayo duruusta iyo cilmiga iyo meelahaas, waxaad naga waa la fogayn jiray. Fakulamaa jalasa ilaa qowmin laa yacrifuunahu, hadduu la fadhiisto dad aan aqoonin buu yidhi, naadaahum, waxaa u dhawaaqi jira ahluxalaqa ukhra, kuwa kale u sheegi jira, waxay dhihi jireen casmatu amiira almu'miniin, ninkan amiiru mu'miniin baa go'aanka soo saaray, iska ilaaliya, yuu idinla fadhiisanin. Iska naadaahum oo loo dhawaaqi jireen, xalaqaadka isu sheegi jiray. Warawaa Xamaad ibnu Zayd aydan can Yasiid ibni Abi Xaazim can Sulaymaan Yasaar ana rajula min Bani Tamiim yuqaalu lahu Sabiiq, ninkaas qadima Madiinuu yimid, fakaana cindahu kutub, marka kutub buu wadan jiray, fajacala yas'al, wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo can mutashaabihi alqur'aan, qur'aanka mutashaabihiisa yani. Fabalaqa dalika Cumar amiiru lmu'miniin ba arrinkaad gaastay, fabacaa ilayhi, wuu u cidiray, waqad acadda lahu, wuxuu u diyaariyey caraajiina nakhli, yani geedka timirta laamaheeda, yani waa qisadii sidii ku socona. Falamaa dakhala calayhi, markuu u soo galay, jalasa, faqaala wuxuu yidhi man anta, adigu yaa tahay? Qaala Cabdullaahi Sabiiq buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi wa ana Cumar Cabdullaahi. Uma awaa ilayhi fajacala yadribuhu bitilka alcaraajiin, wuxuu bilaabay inuu laamahaas ku garaaco oo ku garaaco. Famaa zaala yadribuhu, Kama suulin inuu garaaco xataa shajahu, ilaa uu daqray, fajacala dama yasiilu calaa wajhi, dhiig baa wejigiisa ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi Sabiiq baa: "Xasbuka yaa amiiru almu'miniin, iga daa," buu yidhi. "Faqad wallaahi," buu yidhi, "dahaba, waad iga tageen," buu yidhi, "maa kuntu ajidu fii ra'si, wixii madaxa iga jiray, wiswiskii iyo shubahaadkii iyo waa daawoobe ee iska kaydaayama." Ninkan Sabiiq la yidhaahdo wakhtigii khawaarijta baa waxaa la yidhi, bay u yeedheenoo waxay yidhaahdeen: "Yaa Sabiiq, jaa'a dawruka," yani doorkaagii waa yimid baa la yidhi, kaalay maanta yani baa lagu baahan yahay, yani soo imow. Markaasuu yidhi: "Amiiruulmu'miniin baa aniga idaaweeye," buu yidhi, "wixii aan helaayey iga taga," buu yidhi, "waa daawooba," buu yidhi. Marka tan waxaa laga qaadan karaa, war dadka waswaaska ku jira ama bidcada ku dhex faafinaya ama waxaas ku wada in laga qabto, yani maaragta. Laakiin yaa garan kara? Waxaan culummadaa garan kara ninkan wuxuu wado inay bidco tahay iyo inay wax kale tahay la garma. Qofka hadduu su'aasha jaahil ka yahay oo cilmi doon yahay oo rab weydiina, kaa mushkilo kuma jirto, yani maaragta, waa laga shaafinayaa, waa loo jawaabayaa. Amaa su'aalu tacanut hadday ku jirto oo canaad iyo maaragtay dadka shaki geli oo waxaan maxay tahay, markaas waxaa waaye su'aasha waxaa laga yaabaa in la yidhahdo: ninkan Sabiiqa maxaa loogu naseexayn waaya? Qofka waxaa loo naseexayn karaa markuu keligiis yahay oo bidcadiisa uusan ku faafinayn ummadda. Markaas tartiib baa loogu naseexayn, waxaa le: "Waxaan iska daa, waxaan iska ilaali, waa bidca." Laakiin markay gaarto inuu dadka fasahaadinayo, haddee dadka awoodda leh, amiirka ama culummada ama qofkaas, waxay leeyihin: "War ninkaas iska ilaaliya, iska ilaaliya, ninkaas bidcu wadaa," meelaha looga sheegaya, yani maaragta. Amaa jaahil hadduu yahay oo su'aasha shaki kaga jiro, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yani haddaadan su'aasha garanayn, dadka culummada weydii, yani maaragta. Taastan la diidaayo maaha. Qofkana su'aaluu jaahil ka yahay ama uu waxba ka garanayn, si kasta u weydiiyo lagula yaabi maayo, yani maaragta. Laakiin tacanudka, canaadka iyo shubahaadka iyo shakiga qofka wada waa in mujtamaca laga qabtaa, mujtamacana laga xiraa, yani haddii awood amiiradu ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay: akhbaranaa Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibn Xuseen ibn Muusa Assullami, akhbaranaa Maxamed ibn Maxamed Alfaqiih Almarwasi, xadaثana Maxamed ibn Cumayr Alraasi, xadaثana Abu Sakariya Yaxya ibn Ayub Alcallaaf التجيني بمصر، xadaثana Yunis ibn Cabdilaclaa Ashhab ibn Cabdilcasiis, samictu, waxaan ka maqla buu yidhi, Maalik ibnu Anas yaquulu, isagoo leh, Imaam Maalik, imaamu daaru hijra: iyaakum, iska ilaaliya, walbidca, bidcada iska ilaaliya, waxa diinta lagu soo dara iska ilaaliya. Qiila waxay yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, wama albidcu, yani bidcadu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: ahlulbidac waxaa waaye aladiina yatakalamuuna, waa kuwa ka hadlaaya, fii asmaa'i illaahi, Ilaahay magaciisa, wa sifaatihi, iyo sifaatkiisa, wa kalaamihi, iyo hadalkiisa, wa cilmihi, iyo cilmigiisa, wa qudratihi, iyo awooddiisa. Laa yaskutuuna, ka aamusi maayaan, camaa sakata canhu saxaaba. War saxaabadu waxay ka aamuseen ka aamus. Yacni cilmi ayn saxaabadu garanayn miyaa adigu garanaysaa? Yani qif xaythu waqafa alqawmu fainahum can cilmin waqafuu. Saxaabatu rasuulillah meeshay istaageen istaag, yacni iyagaa naga cilmi badan, naga taqwo badan, diinta Ilaahay laga badiya. Yacni wuxuu yidhi ha ka aamusaan wixii saxaabada iyo taabiciintu ay ka aamuseen wakaas. Amaa haddaa aragtid qof dhaafaaya oo guda gelaya oo saxaabatu rasuulillaahi waxayan samaynaya oo la imaanaya, hadda wakaas bidcadu wataas, yani maaragta, kaasaa runtii mubtadaca. Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisuu ka sara maray. Aamanaa, waan rumaynay. See uga sara maray? See uga sara mari karaa? Carshigu waa yani in intaasoo su'aalood iyo meeshaas, yani markaasaa mubtadacada imaanaysaa buu leeyahay Imaam Maalik. Haddana sanadkii uu sii wadaa: Axmed ibn Maxamed ibn Cumar Zaahid Alkhafaaf, akhbarana Abu Naciim Cabdimalik ibn Maxamed ibn Cadiy Alfaqiih qaala xadaثana Rabiic ibn Sulaymaan, samictu Shaafici raximah allah, Imaam Shaafici wuxuu ka maqlay, yaquulu, wuxuu leeyahay: Lian alqaahu bikulli dembin, inaan Ilaahay kula kulmuu yidhi dembi walba, maa khalaa shirk, oo aan shirki ahayn. Yacni wuxuu ka sheekaynayaa culayska ay bidcadu leedahay. In Ilaahay aan dembi walba kula kulmo shirki mooyaane, axabbu ilaya, waxaan ka jeclahay, min an alqaahu, inaan la kulmo, bishayin min alahwaa, bishayin min alahwaa, dadkan hawadooda raaca waxay wataan. Yacni ina intaan Ilaahay kula kulmi lahaa waxaa ii roon dembi walba inaan kula kulmo. Macnuhu wuxuu leeyahay dadka ahlu ahwada dembigooda wax ka daran male ee iska ilaali buu leeyahay. Yani Imaam Shaafici, yani ahlu hawa maxaa la yidhahdaa? Waa kuwa hawadooda raaca oo diinta aan raacin oo xadiiska raacin. Yani maaragta, nin baa maanta wuxuu leeyahay, war anigu luqadda Carabiga waa aqaanaa, Qur-aankan Ilaahayna cid iiga turjumi weyse. Yani maaragta, waan aragnay uu leeyahay sidaas, Qur-aankan aniga la iiga turjumi waayo. Subxaana Allah, war adiga luqadda Carabigii ma taqaanid oo naxwihii ma taqaanid. Yacni waxaa waaye a'immadii qoray tafsiirka, Imaam Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Itabari iyo intaasoo mufasiriinoo a'immo, yacni cilmiga iyo xadiiska tafsiirkay la yimaadeen, ma mid ka fiican baa la imaan kartaa? Markaa leedahay aniga maya. Waxaas waa isla weynaan, waa takabur, waa ahlu hawa, waa mubtadaca. Yacni kitaabka Ilaahay, sunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alqur'aanka, Qur'aanka waa in lagu fasiraa, xadiiska waa in lagu fasiraa. Awalan tafsiir alqur'aan bilqur'aan, aayadda aayadda in lagu fasiro. ثaaniyan tafsiir alqur'aan bilxadiid, xadiiska in lagu fasiro. ثaaliثan saxaabadu see u fasireen aayaddan, badel taabiciintii ma fasireen, a'immat lhuda ma fasireen? Haa, khayrku wuxuu ku jiraa inaad raacdo. Yani luqadda Carabigay kaa badiyaan, waa kaa taqwo badan yihiin. Yacni waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu u fura kuuma furin. Inaad la tidhaahda anigaa maanta Qur-aankan anaa saan rabo, Carabiga waa aqaanaa. Subxaana Allah, waxaasoo dhan looma baahna buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wakaas buu leeyahay ahlu ahwaa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaas, dembi walba yani shirki mooyaane baa ii dhaamuu yidhi kuwaas ahlu hawaaga. أخبرنا أبو طاهر محمد بن فضل حدثنا أبو عمر الحبري حدثنا أبو الأسر حدثنا قبيصة قال wuxuu yidhi حدثنا سفيان عن جعفر ابن برزقان قال wuxuu yidhi سألت waxa سأل رجل, nin baa wuxuu weydiiyey Cumar Cabdicasiis buu weydiiyey, عن شيء من الأهواء, dadkan hawadooda raacuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi ألزم دين الصبي في الكتاب, war diinta ardada kutaabta dugsiga Qur-aanka ardadaas diintooda qaaduu yidhi, taas ku dheg buu yidhi. والأعرابي, ninkaa reer baadiyaha, وألهِ, ilow buu yidhi, camaa سوى ذلك, intaas wixii ka sug. Muxuu ka wadaa? Wiilkan dugsiga jooga wuxuu leeyahay Ilaahay baan rumeeyey. Haddii la yidhahdo Ilaahay xaggee jiraa, kor buu tilmaamayaa, shubha kuma jirto, ka hor imaan maayo. Wiilkaas yaroo dugsi Qur-aanka dhigta diintiisa ku dheg. Maxaa laga wadaa cajaa'ista? Maxaa laga wadaa islaamahan waaweynna? Yani waxaa waaye Ilaahay baan rumaynay leeyihiin, yani ma sii qodqodaan, shubhaad kuma jiro, halkaas ku dheg. Walidaalika nimankii falsafadda galay oo dhex galay aakhiru xayaatihim waa ka shallaayeen oo waxay yidhahdeen yaa laytanii diin alcajaa'is haddaan qaadan lahayn. Yani Ilaahay bay rumeeyeen, salaadooday tukadaan, kullu maa jaa min cind Ilaahay, wax walba nooga yimid waan rumaynay, ma sii raacraacin, waa aaminaynaa, waa alla maan diintooda qaadano kaasi ka sheekeyn. Yani marka saasay dhihi jireen calaykum bidiin alcajaa'is. Yani maaragta marka waxaa laga wadaa war iska daa, yani maaragta su'aalaha tirada badan, shakiga tirada badan, raaraaca tirada badan iska daa buu yidhi. Maaragta shiikhu wuxuu sanadka u keenayaa intaas waxaa waaye ummaddan ahlu ahwaa iyo ahlubidca la qancinaya. Yani maaragta أخبرنا أبو عبد الله حافظ حدثنا محمد بن يزيد قال wuxuu yidhi سمعت أبا يحيى البزار يقول wuxuu leeyahay سمعت عباس بن حمزة يقول isagoo leh سمعت أحمد بن أبي حواري يقول isagoo leh سمعت سفيان بن عيينة, waa imaamkii weynaa, يقول isagoo leh كل ما وصف الله به نفسه, wax allaale waxa Ilaahay isku tilmaamay, في كتابه, kitaabkiisa isugu tilmaamay, فتفسيره وتلاوته, ha la akhriyo, yani waa kaas, والسكوت عنه, hana laga aamuso oo yaan la sii dhexgelin, yaan la sii qodqodin. Yani waxaa waa khalaas, Ilaahayba hadduusan noo sheegin rasuulkiisa yaan la sii raacraacin buu leeyahay.
Halkaasa lagu ekaado. Akhbarana Abu Xasan Alkhafaaf, xadaثana Abu Cabaas Maxamed ibnu Isxaaq Asaraaj, xadaثana Ismaaciil bn Abi Xaarith, xadaثana Haytham ibnu Khaarij, samictu Waliid ibnu Muslim waxa qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Awsaaci, alimaam Awsaaci, wa Sufyaan wa Malik ibnu Anas can hadihi alaxaadiid. Axaadiistan baan weydiiyey bur sifaadka ku saabsan iyo ru'yada Ilaahay in la arkaayo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayf. Amiruuha, u mara siday u timidoo u soo degto u mara, bilaa kayf, kayf la'aan. Yani Alraxmaanu carsh istawaa, kayfa ha dhihin. Ilaahay waa soo degaa, kayfa dhihin. Ilaahay waa la arki doonaa, kayfa dhihin. Sidaas u rume, aamanaa dheh. Qaala Imaam Zuhri, Imaam Zuhri, imaam ala'ima fii casri, wuxuu yidhi, iyo wa cayn alculamaa, culummada yacni ishooda waxaa la dhaha culummada kan ugu sarreeya wakhtiga ahaa, muxuu yidhi? Cala Allaahi bayaan, Ilaahay waa dushiisa waxaa inuu noo caddeeyo, wa cala arasuuli, rasuulkana albalaaq, inuuna soo gaarsiiyo, wa calaynaa, annagana altasliim. Waa hadalkii aan ku soo marray, yacni imaamkii kale, Imaam Zuhri unaaban filaya yidhi, annagana hoggaansana laka rabaa. Bacda salaf maxay yidhaahdeen? Qadamu lislaami laa yahbutu, yacni gumadda islaamku ma ku sugnaanayso ilaa calaa qandarati tasliim, yacni buur hoggaansi in lagu dul istaago. Maxaa laga wadaa? Yacni waxaa waaye, haddaad rabta islaamkaaga inuu sugnaado, caqiidadaadu inay adkaato, hoggaansan nusuusta oo hoggaansan, qodqodka iska daa. Yacni waxayan saxaabatu Rasuulillaah iyo a'immata ay dhihin ha dhihin. Waa kaas. Ma rabtaa inaad gummaddaadu islaam ku sugnaato? Hoggaansan buu ka wadaa. Waa kaas, saasuu ka wadaa. Akhbarana Abu Daahir ibnu Khuseyme, xadaanaa jaddi buu yidhi, Imaam Axmed ibn Nadr, xadaثna Abu Yacquub Alxatini, xadaثna Kathiir bn Cabdullaahi Almuzani can abi qaala can jaddi qaala qaala Rasul lah, wuxuu yidhi: ina hada addiin bada'a qariiban, diintan waxay ku bilaabatay qariib iyadoo ah dadka ku cusub yani, wasayacuudu qariiban kamaa bada'a, haddana waxay noqon doontaa mid ku cusub haddana. Faduuba, yani waxay wanaag iyo lilqurabaa bay u ahaatay dadkaas qurabada. Qiila: yaa Rasuulullah, wama alqurabaa? Yaa laga wadaa dadkaas qurabada? Qaala, wuxuu yidhi: aladiina yuxyuuna sunnatii min bacdii, dadka sunnadayda noolaynaya ayaa kuwaasaa qurabaa, wayucallimuunaha cibaad Allah, addoommada Ilaahay baraaya. Yani islaamku markuu soo dego wuxuu ahaa wax qariibo cusub u ahaa. Yani sidaasoo kaluu noqon doonaa. Macnuhu dadka sunnaday ka tegi doonaan, yacni markii sunnada maqlaan baa wax cusubay la noqon doontaa. Marka dadkuna qurabaadaas waxaa waaye waa dadka sunnada nebiga noolaynaya oo dadka baraaya oo addoommada baraaya, kuwaasaa yacni maaragta u duceeyey oo yidhi duuba, wanaag ha u ahaato. Yacni maaragta dadkii baaba laga yaaba sunnadii nebiga inay ku noqoto wax cusub, ama tawxiidkii loo sheego la yidhaahdo: war tawxiidka waa kana, Ilaahay keligiis cidaan ahayn lama caabudi karo, awliye lama caabudi karo, awowe lama caabudi karo, Ilaahay keligiis baa la caabudaa. Yani markaasaa leeya o diin cusub baa la keenay, yani maaragta waa kan waa kaas. Yani akhbarana Abu Cabdullaahi Xaafid, samictu, waxaan ka maqlay buu yidhi, Abu Xasan Alkaarisiy yaquulu isagoo leh: samictu Caliy bna Cabdilcasiis yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Cubayd Alqaasim ibn Salaam, waxaan ka maqlay wuxuu yidhi: almuttabicu lisunna, maanta qofka sunnada raaca, ka qaabida cala jamra, qof dhuxul haystoo kaluu la mid yahay, saas u qabsanayo. Wa huwa alyowma cindii afdal, maanta waxaa ka khayr badan buu yidhi, iiga fadli badan buu yidhi maanta, min darbi sayf fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa in lagu jihaado, seef la qaato, waxaa iigaga fiican buu yidhi qofka sunnada nebiga maanta calayhi salaatu wasalaam ku dheggan. Yani maaragta maanta bal qof Soomaaliya jooga oo salaada xiranaya oo dhahaya: usalli fardi salaati duhri arbaca ragcaati lilaahi tacaala, haddaad tidhahdo: warniyahow, salaadda saan looma xirto, salaadda waxay ka bilaabataa niyo iyo Allaahu akbar, markaas oo bidcadan warya maantaad wax noo keenta soo maaha, annaga hadda diin noo sheegaysaa soo maaha. Yacni waxaad ku noqonaysaa qariib, yacni maaragta qof ku cusub sunnadoo dhan. Yacni haddaad tagtay magaalo dhan oo aan sunnada laga aqoon oo aad damcad inaad sunnada ku faafisid ama tawxiidka ku faafisid, qariib baa noqonaysaa, qof lala yaabo oo dadkoo dhan ay la yaabaan. Yacni gobollada qaarkood yani waxaa dhici karta in haddaad tagtid oo tidhaahdo: war Ilaahay keligiisa la caabudo, Ilaahay cidna looma maro, Rabbi keliya ha la caabudo. Qubuuraha yaan la baryin, yaan waxba. Waxaa naftaadaba xataa inay khatar garshaa laga yaabaa oo adigaba lagu dilaaba laga yaaba. Marka saasuu shiikhu wuxuu leeyahay maanta in la jihaado oo seef la qaato runtii agteeda waxaa iga fadli badan buu yidhi sunnada nebiga dadka in lagu wada faafiyo, yani in sunnada loo, maxaa yeele sunnadii baaba qariib noqota maanta, yani dadku intay ka fogaadeen diintii in ka badanoo dhan ay ka fogaadeen oo sunnadii ayn fahmayn baa maanta ay qariib noqotay, yani maaragta. وروى عن أعمش عن أبي الضحية عن مسروق qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa waxaan u galluu yidhi calaa Cabdullaahi bn Mascuud, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, man calima shay-an falyaqul bih, war qofkii wax ogaadow wax bartow dheh, waman laa yaclam, qofkaan waxba ogayn, faqul waxaad tidhaahdaa allaahu aclam, ma garanayo dhe, yani marka. Faina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mida buu yidhi, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo, limaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn, allaahu aclam, ma ogi yani. Qaala casa wajalla nabiy, Ilaahay muxuu nabiga isku yidhi? Qul waxaad tidhaahdaa maa as'alukum calayhi min ajr, waranu dacwadan ajar idin weydiisan maayo, xoole idinkama rabo, maal idinkama rabo, wamaa ana aniguna ma ahi min almutakalifiina, midka wax isku dhiba oo isku kalifana ma ahi. Yani macnuhu waxaa laga wadaa su'aal diin haddii lagu weydiiyo oodan garanayn, allaahu aclam dheh, yani maaragta. Dembiga dembiyada ugu weyn waxaa waaye wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun, yani diintan Ilaahay inaad ka sheegtid waxaadan garanayn, yani maaragta ma garanayo dhe. Yani Imaam Maalik baa waxaa la yidhaahdaa dad baa waxay uga yimaadeen dhulkaas oo hadda Bukhaara fog oo mudday u soo socdeen oo awr bay u soo fuuleen, waa u soo yani waxay weydiiyaan baa la yidhahda dhowr su'aalay weydiiyeen. Imaamkii wuxuu yidhi: Allah ma garanayo aniga, Allahu aclam buu yidhi. Markaas waxay yidhahdeen: Imaam Axmedow, intaasaan soo safraynay oo kuu nimid oo su'aalihii aan ku weydiinay wax yar baa nooga jawaabtee, maxaa dhac? Orduu yidhi, jidka la maruu yidhi, oo waxaad tidhahdaan Imaam Axmed allahu aclam buu yidhi, allahu aclam buu yidhi. Yani maaragta maantana waxaad arkaysaa runtii qof su'aal walboo la weydiiyey inuu ka jawaabu rabaa, yani wuxuu ka baqayaa, ka xishoonaya allahu aclam. Yani waxaa waaya diintan waxaadan garanayn ha dhex gelin. Wa an taquuluu, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun, yani Ilaahay inaa wuxuusan dhihin iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inayn dhihin inaad ku been abuuratid. Allahu aclam waa nisfu lcilmaa la yidhaahdaa, yani maaragta nisfu lcilmi baa la yidhaahdaa, ma garanayo, ma anqaan, yani maaragta. أخبرنا أبو عبد الله حدثنا أبو عباس المعقلي حدثنا أحمد بن عبد الجبار العطاري حدثني أبي وعبد الرحمن الضبي عن قاسم عن عروة عن محمد بن كعب القرظي قال wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Cumar bn Cabdicasiis. Marka Cumar ibn Cabdicasiis baan u soo galay, waa khaliifkii, khaliif waxaa la yidhaahdaa khaliifkii shanaad baa lagu magacaabaa. Yani waa nin aad iyo aad u soo celiyey sunnadii khulafaa uraashidiin u soo celiyey, aad iyo aad ahlu cilmi buu ahaa. Waan u soo gala buu yidhi, fajacaltu anduru ilayhi nadran shadiidan, isagoo aad baan u fiiri, waxa waan fiiriyey buu wuxuu arku yidhi anoo indhaha aad ugu gubaayo buu arkay marka. Faqaala wuxuu igu yidhi: innaka latanduru ilaya, waxaad ii fiirinaysaa nadratan fiiro, maa kuntu tandurhu ilaya wa ana bilmadiina, markaan Madiine joogo niyahow saas iima fiirin jirine, maxaad maanta saas iigu fiirinaysaa? Faqaala qultu waxaan ku yidhi latacjubnii, yani waxaa waa la yaaba. Faqaala wuxuu yidhi: wa mima tacjab, maxaad la yaabaysaa buu. Qaala qultu waxaan ku yidhi: wamaa xaalu min lownika, yani jirkaagiyaa isbedelay, loo yani waa isbeddeshay, wanaxli min jismi, jirkaagiina waa caatoobay, wanaqaa min shacrika, timahaagiina yani waa bidan, maxaa dhacay buu yidhi. Macnuu waxaa waaye Cumar Cabdicasiis markuu khilaafada qabtay carruurtiisii dhan buu shiriyey, wuxuu yidhi: dhegaysta, aniga ma rabo buu yidhi maalka muslimiinta, yani shilin kama rabo. Ma waxaa rabtiin buu yidhi aabbihii naar inuu galo maa rabtaan buu yidhi, maaragta maalka muslimiintoo dhan wuxuu yidhi ma rabo aniga, yani maaragta intii la iigu talagalay baan anigu qaadan. Marka midhaa wuxuu arkay amiirkii xoogaa caatoobay oo isbedelay, yani maaragta.
Markaasuu la yaabo yidhi, maxaa kugu dhaca buu yidhi. Waa caatowday, waa isbeddeshay, maxaa yacni? Wuxuu arki jiray midhaa nin amiira oo inta xoogsaday oo maaragtay maalka muslimiinta dhaco, daaro dhista oo maasaas yeelo oo kan yeelo oo maaragtay. Qaala marka wuxuu ku yidhi, waa u jawaabaya Cumar Cabdilcasiis baa u jawaabaya. Qaal kayfa buu yidhi low ra'aytanii, seebay ahaan lahayd haddaad arki lahayd buu yidhi, bacda halaatin fii qabri, 3 beri gudaheed anoo qabrigayga markaan galo saan noqon doono haddaad arki lahayd ka warran buu yidhi. Waqad saalat xadaqaaya calaa wajni, yacni waxa waaye indhahaygaba hoos bay iigu soo dhacayaan buu yidhi. Wasaala min khari min fami sadiidan, sankaygana waxaa ka soo daadan lahaa buu yidhi sadiid, yani malax iyo dhiig iyo waxbaa ka soo daadan lahaa yidhi. Wa kuntu ilaa ashaddi nukra, yani waxaan ahaan lahaa mid aad u foolxun oo haddii la arko laga cararo. Macnuu wuxuu ka wadaa, warniyahow hadda adaad arkaysid maxaa u malayn lahayd qabriga markii lay geeyo saan noqon lahaa? Yani macnuhu waxaa waaye waa isbedeli lahaa, jirkaygaa bedelmi lahaa, wax walbaa yani si kasta caraan eber baan noqon lahaa baabil. Macnuhu wuxuu ka wadaa amiirka, amiiruulmu'miniin oo ninkan u sheegayaa, macnuhu waxaa waaye aniga hadda saan waxaan u noqda buu yidhi, xoolaha muslimiinta waa iska ilaaliyey, yacni maaragtay wax oo aanan xaq u lahayna ma cunin wixii la iigu talagalay. Yacni waxaa la sheegaa qiso oo Cumar ibn Khadaab amiiru almu'miniin, yani Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, maalintii khilaafada loo doortay buu wuxuu yidhi suuqaa lagu arkay isagoo inuu rabo inuu wax soo gadgato. Markaasaa la ya amiiru almu'miniin, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waa shaqaysanayaa, maalka muslimiinta, muslimiinta danahooda dhan baa haysaa baa la yidhi, mushaar baa baytulmaalka lagaaga qorayaaye sug baa la yidhi. Marka saas miyaa? Haa, bes xoogaa buu loo qoray. Haweentiisiibuu markuu yidhi dhegayso, annaga intaan baan baytulmaalka ka helay, intaas bal wixii aad noogu karin kartid noogu kariyaan. Haweentu waxay siin jirtay masruufka, marka wax yar bay ka reebi jirtay, yani xoogaa yarba intay ka reebto bay maalintii dambe xoogaagay ka reebi jirtay waxay ku soo gadday waxyaalo macmacaana, xalwo iyo waxbay ku soo gadday. Maalintii dambe u soo dhigta marka qadadii iyo cuntadii ay ugu soo dartay. Markaasuu wuxuu yidhi macmacaankaaniyo waxaan iima keeni jirine, min ayn, xagee ka keentay yani? Markaase waxay tidhi xoogaagii masruufka adii dhiibi jiray baan ka jari jiray yani. Markaasuu yidhi haa, waa igu badan yaha buu yidhi masruufka, khalaas baytulmaalkaan u sheegaya iga jirgale iga goobaan leeyahay. Islaantii intay cabaatay tira alla maxaa iga geeyey, war maxaan saa u yeelayey, maxaan xalwada saa yacni waxay ka gaartay fiirid waraca iyo inay baytulmaalka yacni intaas yacni wuxuu diidayaa, maxaa yeelay yacni qofka amiirka ama khaliifka maalinta yowm alqiyaama xisaab aad baa la marsiinaya. Islaantii waxay tidhi waa iska barooratay yani. Taa waxaa laga wadaa yacni baytulmaalka ama maalka muslimiinta lagu dhiibay yacni waxaa waaye khatar wa inaadan ku takrifarin meeshii lagugu talagalay yani maaragtay inaad marsiisid yani maaragtay. Marka Cumar Cabdicasiis runtii khilaafada wuxuu ahaa ninkii soo celiyey, yacni khilaafadii islaamka soo celiyey. Marka ninkan wuxuu arkay war aniga qabriga markaan galaad ila sii yaabi lahayd buu yidhi, saan noqonayo. Macnuhu waxaa waaye haddaanan adduunka saan ku noqonoo iska ilaalin yacni maaragtay kibir iyo maalka muslimiinta iyo inaan saas yacni. Bal maanta waxaa waaye madaxda caalam islaami ka talisa fiiriya, yaaba weydiin kara oo dhihi kara war maalka muslimiinta ya. Waagii Cumar ibn Khadaab waxaa jira min ayna laka haada, xaggee ka keentay yani. Ragga gobolladoo dhan waa lala xisaabtami jiray maalkan ama alkan iyo xaggee ka keentay yani. Wallaahu almustacaan yani maar khilaafadii yani islaamigaha waa Ilaahay ha noo soo celiyo yani. Ilaahay baan ka baryaynaa in naloo soo celiyo. Wuxuu leeyahay sheikh waa sii wada xadaanii xadiiثan kuntu xadaثtaniihi buu leeyahay can Cabdullaahi bni Cabaas qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku yidhi xadaanii Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas yarfacu alxadiid ilaa rasuuli allahi sala allahu alay wasalam, isagoo nebiga u koryeelay. Qaala wuxuu yidhi likulli shayin sharaf, wax walba sharaf bay leeyihiin. Wa ashrafu almajaalis, majaalista waxaa ugu sharaf badan Ma stuqbila bihi qibla, yacni kuwa qiblada la qaabilo. Laa tusalluu, ha u tukanina, khalfa annaa'im, mid tuka, mid hurda, yani ha u tukanina xaggiisa, walaa muxadithin, ama mid weesada ka jabtay. Waqtulu lxaya, yani walcaqrab, yani abeesada iyo maaragtay hanqaraaracna dila. Wain kuntum fii salaatikum, idinkoo salaadiinna xataa ku jira. Walaa tastaruu, ha ku dadina, aljudura, derbiyadana, bihiyaabi, dhar. Yani waxaan la leeyahay derbiga waxyaalaha oo maaragtay daahiyada iyo waxaasuu diidaya. Waman nadara fii kitaabi akhiihi, qofka kitaabka walaalkiis fiiriya, bikayri idnihi, isagoo aan u idnin, fakaannamaa yanduru fi nnaar, isagoo naar fiirinaya buu la mid taha buu yidhi. Alaa unabi'ukum bisharin min dalika, war waxaas wax ka shar badan ma idin sheegaan? Qaaluu, waxay yidhahaan, balaa yaa rasuulallah. Qaala, wuxuu yidhi, alladii yajlidu cabdahu, kan addoonkiisa garaaca, wayamnacu riqdahu, oo u diida maaragtay inuu hurdadana u diida, wayanzilu waxdahu, keligiisna soo dejiya. Afalaa unabi'ukum bisharin min dalikum, waxaas wax ka shar badan ma idin sheegaa? Alladii yabqudu nnaas, kan dadka u carooda waayo, wayabqaduunahu, ay u caroodaan. Afalaa unabi'ukum bisharin min dalika, kaas wax shar ka badan, sharkiisa ka badan ma idin sheegaa? Alladii laa yaqiilu cahratan, kan dadka maaragtay aan u dhaafayn yacni gafkooda iyo khaladkooda, walaa yaqbalu macdiratan, cudurdaarna aan ka aqbalayn, walaa yakfiru demban, dembina aan u dhaafayn. Yani maaragtay, yani macnuhu waxaa waaye intaas yani maaragtay inaad iska ilaalisid buu sheegaya, yani maaragtay, oo xadiiska uu u keenay, yani maaragtay meeshaan uu u keenay. Jazaaka Allah khayr. Haddana wuxuu leeyahay, afalaa unabi'ukum bisharin min dalikum, war taas wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Alladii yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu, alladii laa yurjaa khayruhu, waxaasoo dhan wax ka shii shar badan ma idiin sheegaa waaye. Alladii kii waa laa yurjaa, aan la rajaynin khayrkiisaba, kaan la rajaynin oo wax khayra aan laga rajaynin, walaa yu'manu, aan aamin laga noqonayn, sharkiisana aamin laga noqonayn. Man axabba, qofkii jeclaada, an yakuuna aqwa annaasi, dadka kan ugu xoog badan qofkii raba inuu noqdo, falyatawakal cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha tala saarsado. Man axabba an yakuuna aqna annaas, dadka kan ugu hodansan qofka raba inuu noqdo, falyakun, ha aato, bimaa fii yaddi illaahi, waxa Ilaahay gacantiisa ku jira, awthaqu minhu, inuu kaga kalsoonaan badan yahay, bimaa fii yaddi kayrihi, yacni gacanta qofka kale waxa ku jira. Yani maaragta macaanuu ku kalsoonow Ilaahay gacantiisa waxa ku jira iyo risqigiisa waxa ku jira, kaas aad ugu kalsoonow, yacni maaragtay aad ha u sii raacraacin waxa gacanta dadka ku jira baa le. Waman axabba, qofkii jeclaada, an yakuuna, inuu noqdo, akrama annaasi, dadka kan ugu karaamo badan, falyattaqi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka boqo. Wa ina Ciisa calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ciisa, qaama fii qowmihi, maalin buu u istaagay dadka, faqaala, wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, laa takallamuu, ha ku hadlina, bilxikmati, xikmad iyo cinda juhaali, dadka jaahiliinta agteeda xikmadaha badana ku sheego inuu yidhi, fatadlumuunaha, oo aad dulmisaan, walaa tamnacuunaha ahlaha, ahalkeedana ha ka reebina buu yidhi, walaa tudlimuuna, hana ha dulmina, walaa tukaafi'uu daaliman bidulmihi, qof dulmi galana dulmigiisa ha ugu kaalmaynina, fayabdulu fadlukum cinda rabbikum, oo fadligaad aad geysateen Ilaahay agtiisa uu ka baaba'o. Alumuuru halaaa, arrimuhu waa saddex. Amrun bayinun, wax cad, rushduhu, hanuunkiisa waa cadya, fatabicuu, raaca. Wa amrun, amarna, bayinun qayahu, yacni mugdigiisa iyo baadilnimadiisana way caddahee, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wa amrun, amarna, ikhtalaftum fiihi, waa isku khilaafteen, fakiluu lilaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala u kaashada. Yani maaragta kollayba yani hadalkan uu keenay waa iska waano iyo maaragtay kollayba iska uu waano uu shiikhu uu nawaaninayo waayo maaragtay. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, halkaana wuxuu keenayaa in Ilaahay in la rumeeyo, yacni maalinta yowm alqiyaama inay dhacayso, inay xaq tahay, arkaanuliimaan ka mid tahay weeyaan. In sha Allahu tacaala wakhtigiibaa jooga, in sha Allahu tacaala. Marka halkaas aan ku joojinno aliimaanu bilyowmi alaakhira aan ku joojinno in sha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cilmi naafic, cilmi wanaagsan baan ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa sunnadiisa raaca, inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa alfahmu fi ddiin, diintaan inaan fahmnaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kurbaysan kurbada inuu ka qaado, inta dhibaataysan dhibaatada inuu ka qaado, inta muraadka wanaagsan leh Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda inuu sahlo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.